Assalaamu calaykum, galab wanaagsan. Waa anigoo Teacher Gentleman, iskuulkeena Rainbow Educational Online School, qaybtiisa computerka. Waa cashirkeenii shanaad. Okay, marka waa cashirkeenii shanaad. Marka waa galabnimo khamiis ah, taariikhduna ay tahay 24-ta bisha November 2022. Soo dhowaada, ka faa'iidaysi wacan. Cashirka galabta aan qaadanayno wuxuu noqonayaa ciwaankiisa qofka sidii uu badeecad uu macnaha u dalba lahay, order u samay lahay. Alaab baa order garaysanaysaa, sida alaabta kusoo order garaysan lahayd, qofka kasoo order garaysan lahayd, alaabta saa u liis garay lahayd, waxaas ayaan baranaynaa. Okay, waxaan tegaynaa meeshaas ay ku qoran tahay vendor. Vendorska markaan ku dhufto, waxaan ka dooranayaa meeshaas ay ku taalo create purchase orders. Halkan ayuu iisoo furayaa. Markuu halkan iisoo furo ayaan waxaan sameynayaa boxkaas meesha ku taalo vendors waa qofka alaabta ani aan kasoo gadanayo. Okay, custom kortiisa waa laba nooc: midna asaa wax kaa gata oo asigu alaab ma haysto, midna asigaad wax ka soo gadataa. Marka kan adiga wax ka soo gadanaysid magaciisa waxaa la yidhahdaa vendors aa la dhahaa. Vendors waa kaas. Marka halkan ayaan ka dooranayaa. Hadduu awal qof iigu jiray, hadda waxaa iigu jirtoo kale Xaliimo. Xaliimaan wax ka iibsan jiray. Xaliimo waa iska dhaafaa. Waxaan leeyahay bahalki maxaa la dhihi jiray, qof cusub aan rabaa aan leeyahay. Waxaan leeyahay Geedi. Okay, Geedi muxuu yahay? Marka tab aan leeyahay, waa vendor aan ka dhiganayaa. Add quick aan ku dhufanaa. Okay, already Geedi waa la aqoonsaday. Marka Geedi maxaan ka qaadanayaa? Items meeshaas ay ku taallo, soo ma jeedaan? Items meeshaas ay ku taallo aan hoosteeda dhag siinayaa. Alaabta awal ii taallay aan fiirinayaa, waa kuwan: black currant, Fanta, Coco, Sprite, water, biyo 1 milligram iyo water biyo 5 milligram. Okay, wax ka dheeri haddaan rabo inaan ku daro, add new aan leeyahay. Add new meeshay ku qoran tahay aan ku dhufanayaa. Haddaan rabo kuwan inaan wax ku soo darana, tusaale ahaan ama dhaho black currantigaan kusoo darayaa. Okay, black currantiga markaan rabo inaan kusoo daro, waa inaan ogaado awal horta wixii ii yaalay. Halkaas ayaan tegayaa, list ayaan ku dhufanayaa, item list ayaan ka dooranayaa. Waatan black currant, waa ugu koreysaa. Meeqaa iga taalla? 290 iga taalla. 10 aan rabaa marka inaan kusoo darsado kale oo 300 inaan ka dhigaan rabaa. Meeshaas 290-ka waa inay isbedeshaa markaan 10 kusoo daro oo ay noqotaa 300. Okay, markaan halkan black currant aan dalbaday oo items hoosteeda black currant aan select gareeyey, description-kana wax hartaad ku qori kartaa. Waxaan iska leeyahay haddaan rabo Xaaji aan iska leeyahay, ama waxaan leeyahaba lambar ama ka dhigahaba 1 2 3 aan leeyahay. Quantity meeshaan ay ku taallo, meeshaas ay ujeedo QTY, quantity aa laga wadaa. Quantity waa cadad. Okay, cadadkii aan rabay oo hadda aan ka hadlaynay meequu ahay? 10 xabo. Okay, 10, halkaas 10 aan gelish. Haddii aan marka rabo inaan shay kale kusii daro, marka 10 xabo intaan dhag siinaa, already meeqay noqotay? 10-ka xabo 300 ay noqotay, 300 oo shilin ay noqotay. Okay, xabadii waa 30, ratekeeda waa taas. Hoosna waa taas, sidoo far waaweyn lagu dhigay 300. Okay, kambanigiina waa kan halkan magaciisa ku yaala, Coca Cola Water Company, Kenya, Nairobi. Kaas already meeshaan wixii oo dhan waa wixii hore u diiwaan geliso o dhan halkaanay ku yaalaan. Wax meeshaan la isku qaldayo ma jiraan. Okay, haddaan rabo inaan shay kale marka aan ku darsado, Halkan hoosteeda, blackcurrant hoosteeda ayaan dhag siinayaa. Liiskii haddana mid kale kala soo baxaya. Haddaan rabo inaan iska daayana, meeshan ay ku taallo save and close aan dhag ku siinaa, already way baxaysaa. Okay, marka aan tijaabino hadda, tijaabaan ka qaadno. 10 xabo oo waxaan dalbaday blackcurrant ah, 300 oo shilin waay. Haye, waxaan leeyahay save and close. Haye, wakaas way baxday. Marka meeshii haddana waxaan rabnaa inaan tagno. Okay, marka Geedi ayaan alaab ka soo gatay. Marka meeshaan tegaynaa, listiaan ku dhufanaa, item listiaan ka dooranaa. Okay, blackcurrant waa tan. Haye, okay, sorry, qalad baa dhacay. Okay, wax yar oo qalad ayaa dhacay, marka haddaan saxaynaa. Sidaa ogtihiinba, purchase order waxa waaye in qofku order inaad dalbatid. Alaabtii waa dalbatay laakiin laguma keenin. Okay, tusaale ahaan haddaan dalbanaynaa. Waxaan leenahay Geedi, halkaanaan ku dhufanayaa, blackcurrant aan dalbanayaa, halkan quantity aan tegayaa, waxaan gelinayaa 10 xabo blackcurrant ah. Halkan hoos haddaan dhagsiiyo, cadadkeeda ii soo baxaya, waa kaas 300. Halkan korena waata ku taalla. Halkan description ku xartaa geli kartaa, 1 2 3 aan iska leeyahay, ama waxaan leeyahay 2 2 2 aan iska leeyahay. Okay, halkaa markay sheekada marayso, waxaan leeyahay marka Geedi waxaan ka dalbaday 10 xabo blackcurrant ah. Maadaama blackcurrant aan ka dalbaday, save and close aan iska leeyahay. Marka waa dalbaday already alaabtii. Marka haddii aan dib ugu laabto, iima taalo, waa order garaysta keliya. Waa tan 290-kii meesha taagan, blackcurrant iima taalo. Marka waxaan rabaa alaabtii markay ii timaado oo aan dalbaday, maqalkeyga inay soo gashaa la rabaa oo alaabteyda ay kusoo dhex darsanto. Marka waxaan ka raaligelinaa marka hore wax yar aan hilmaamay. Hilmaam hadal kuma jiraa la yidhi. Marka dhib malaa, bilaadanaa la yahay, wax waa la iska hilmaamaa. Okay, marka waxaan rabaa alaabtii inaan guddoomaan rabaa. Alaabtii aa lii keenay, waa dalbaday, qof baa liigu soo dhiibay alaabtii, shaqaalaha liigu soo dhiibay, waa lii keenay. Xageen tagaa marka? Alaabtii inaan guddoomaan rabaa. Vendoran ku laabanaa, vendors. Vendor markaan ku dhufto oo dhagsiiyo, liiskan iisoo darto, waxaan ka dooranaa receive items meeshaasay ku taalo. Alaabtii guddoon waa receive items aan ku dhufanaa. Yaan ka guddoomaa marka? Ilaa dad baa, dad macaamiil badan inaan leeyahay laga yaabaa, dhowr qof oo baqaaro kala duwan ama kambaniyaal kala duwan wax ka qaataa laga yaabaa. Yaan ka guddoomaa? Qofkan ka guddoomaya mar hore aan soo register gareeyey oo mar hore uuba ii diiwaan gashan yahay oo yuu yahay. Halkaanaan ku dhufanaa item receive boxkeeda, vendorkaas aan dhag siinaa. Maxaa ii soo baxaya? Xaliimo iyo Geedi. Marka Geedi waa ninka aniga alaabtan ka dalbaday. Okay aan leeyahay. Marka halkaana okay iska sii leeyahay. Kadibna meeshan marka maxaa ii soo galay? Waxaa ii soo galay, okay, meeshan wax yar aan ka laabto. Okay, markaan Geedi dalbado oo dhag siiyo oo yes dhaho, halkan waa inaan tick saaraa, kadibna okay aan leeyahay. Kadib markaan okay dhaho oo ticktaas ayaan ka tegey, Marka okay, hadda marka maxaa ii soo galay? Bal meeshaan ila fiirsha. Items black currency ay soo gashay, descriptionkii two twogii aan geliyaa soo galay, waa receipt numberkiisii iyo hawshii waay. Quantity cadadkii waxaa ii soo galay 10kii xabo, halkii xabana wuxuu iga gadan yahay 30 uu iga gadan yahay. Amountigooda waxay noqonaysaa 300 ay noqonaysaa. Marka intaas markan waa intaan soo diiwaangeliyo alaabtii aniga aan dalbado, waa orderkeedii, guddoominteedii waa. Marka waa guddoomoyaa guddoominta. Marka save and close meeshaas ay ku qoran tahay markaan dhag ku siiyo, alaabtii already waxaa la rabaa inay meeshii ku darsantay oo black currentigii 290-ka ii taalay waa inay noqotaa 300. Bal haddaan isla aragno. Haye, waa save gareeyey. Okay, dhagaan siiyey. Hadda waxaan fiiraynaa marka listigaan fiiraynaa. Halkan ku dhufo, item listi ku dhufo, aan bal isla aragno marka. Haye, maxaan inii sheegay? Waxaan inii sheegay waa soo bax black current, waa tan liiskeeda soo raac. Halkan imow, meeqa xabaa total kaaga taalla? 300, oolna 290 ahayd. Intaas ina fahantiin aan u fahmay. Okay, adiga marka maxaa lagugu leeyahay? Black current 10 xabaa lagugu leeyahay oo 300 oo shilin ah. In liigu leeyahay maxaa caddaynaya? Halkan ayaa caddaynaysa, waa kan waxaa caddaynaya account payable. Mar hadday kuu soo baxdo, waa tan, 300 ayaa lagugu leeyahay, halkaasi kugu taala account payable kaasaana caddaynaya. Marba hadduu account payable meeshan soo galo, adigaa wax lagugu leeyahay, calaamadaasina leedahay. Sidaas waa. Haddii calaamadaasi 300 hadeertan ay minus ka hormarsanaa lahayd, adigaa wax ku lahaa lahay, account payable nama soo geli lahayn, waxaa soo geli lahay meeshan account receivable. Okay, lacagtan aan rabaa inaan iska clean gareeyo oo iska nadiifiyo. Maxaan sameynaa marka? Laba qaabba waa samayn karaa. Vendor inaan ku laabto, kabacdina dhaho enter bill, enter bill. Vendor aan ku laabtay, maxaan dhahay? Enter bill aan dhahay. Okay, halkan boxkan uu keenay. Mar hadduu boxkan i keenay, yaa wax igu leh oo aniga hadda macnaha alaab aan ka soo qaatay? Waxaan ka soo qaatay, halkaan aan ku dhufanayaa Geedi. Geedi aan dhag siinaya. Geedi markaan dhag siiyo, okay, dhib ma laha. Tan ka gudub. Dhankan waa ka adag tahay, waxaa inii furayaa dhanka kale oo ay ka fududahay. Waxaan tegayaa company, aan tegayaa. Company aan ku dhufanayaa. Okay, company aan ku dhuftay, waxaan ka dooranayaa make general journal entries. Markaan ka doorto, okay, halkan ayaa waxaan ku qorayaa opening balance. Waatan, waa ii soo baxday. Okay aan ku leeyahay. Halkaas ay ku taalo credit aan dhag siinayaa. Waxaan ku qorayaa lacagta 300 ahayd oo laygu lahaay. Halkaana akoonka liiga leeyahay waa kee? Account payable waa kan, asna waa ii soo baxay. Markaan qor maagaba hore ku soo baxay, waa kan. Select aan leeyahay. Halkaanaan imaana marka name ay ku taallo, yaa igu leh. Marka liiskaanaan dhag siinaa, dad baa ii soo bixi doonaa. Customkayga iyo dadka wax ka qaatay, dadka aniga wax iga qaata, labadaba waa ii soo baxayaan. Meeshaasaa la rabaa magac inaan ka doorto. Waa kan, dhag markaan siiyey, waxaa soo baxday Axmed Cali Cismaan Sahro Geedi Xaliima. Yaa igu leh? Geedi aan wax ka soo qaatay, dhagaan siiya. Lacagtiisa oo liis gareeyey Geedi waa kan. Khalaas, save and close haddaan dhaho, account payable waxaa la rabaa balance sheetkii inuu ka baxo. Okay, dhagaan siinaa.
Haddana yes aan leeyahay. Waa kan 300-dii aawo meesha maga jeedaan? Waa maya. Account payable waa baxay, qadkuu ka baxay, lacagtii waa iska gooyey. Dhag, alaabtii meesha waa ii saaran tahay. List haddaan ku laabto, waa kan 300-dii, waa tan oo 10 xabo blackcurrant keensaday, waa kaas. Okay, iska xir halkan. Marka waa kaas. Cashirkeena maanta intaas ayuu ku eg yahay. Waxyaabihii mugdin kaga jiraan commentiga ayaad noogu reebi kartaan, waana soo weydii kartaan. Waa mahadsantihiin. WhatsAppkana waa meeshaad ka heleysaan. Okay, videogan haddii uu ku soo gaaro oo wax un aad ka faa'iidid, waxaan kaa codsanaynaa inaad sii share garaysid oo asxaabtaada aad la sii wadaagtid. Haddaad nagu cusub tahana aad subscribe noo saartid, like-tana lagama maarmo, dhiirigelinay noo tahay. Thank you very much. Waa Teacher Gentleman oo sidaas kaga tegaya. Bye bye.